Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, seetiin ma fiican tihiin? Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar ama qiso yar aan dhihi karaa oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa rabaa sheekada iyo qisada waxaad ka faa'iiday inaad dhanka commentiga adiga inoogu sheegtid insha Allah. Soo dhawaayaan ku leeyahay, sheexada soo qaado, YouTube-kana subscribe inoo saar, videogana like inoo saar insha Allah. Haddaba sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Laba nin ayaa jireen oo yacni masaakiin oo waxba haysanin. Magaalada labada nin ay degan yihiin waxaa deganaa boqor iyo xaaskiisa, oo xaaskiisa lagu yaqiinay inay ahayd qof wanaagsanoo dadka masaakiinta ah wax tarta, yacni wax u qabato, qof wanaagsan bay ahayd. Boqoradu maalin kasta jidka ayay soo mari jirtay. Waxay sameeyeen markaas maalin kasta way bixi jireen, waxay fadhiisan jireen jidka, yacni labadiisa dhinac ayay kala fadhiisan jireen. Mid wuxuu dhihi jiray, "Ilaahayow, adigu fadligaada iyo dheeraadkaada igu deeq oo wax igu sii." Midka kalena wuxuu dhihi jiray, "Ilaahayow, boqorada fadligeeda iyo igu deeq oo wax igu sii." Boqoradu sheekada maalin kasta way maqli jirtay, way dhegeysan jirtay. Maalin kasta marka waxay usoo dhiibi jirtay kii yiri aan isheegay, "Ilaahu fadligaada wax igu sii," 1 dirham ayay maalin kasta usoo dhiibi jirtay. Kan kale ee yiri, "Ilaahayow, boqorada fadligeeda igu deeqna wax igu sii," waxay usoo dhiibi jirtay digaaga duban oo yacni lasoo shiilay oo lasoo qurxiyey, dhexdeedana ay 10 dirham soo gelisay. Ninku wuxuu samey jiray marka digaagada duban loo keeno, kii halka dirham la siiyey ayuu wuxuu kaaga bedelan jiray halkii dirham, oo markaa yacni kii ayuu digaagada siin jiray. Kii markaas ayuu wuxuu isku heli jiray digaaga duban iyo 10 dirham oo ku dhex jirta. Arrintaa waxay ku socotay 10 maalmood. 10 maalmood kadib ayay u timid ninkii oo waxay ku tiri, nimankii u timid kii waxay ku tiri aan dhihi jiray, "Ilaahay boqorada fadligeeda igu deeq, hayeesoo yacni intaasoo maalmood digaaga duban oo dhexdeeda 10 dirham ku jirto soo laguma keeni jirin?" Wuxuu ku yiri, "May, digaagada la ii keeno waxaan kaaga iibsan jiray ninkaas oon 1 dirham kaaga iibsan jiray, oo yacni markaa asiga ayaan sii jiray oon ka gadan jiray, asiga ayaana digaaga dubaduban qaada jiray." Markaas ayay waxay ku tiri, "Ilaahay fadligiisa ayuu wax ku weydiistay, Ilaahay fadligiisa ayuuna wax ku helay. Adiguna boqorada fadligeeda ayaad wax ku weydiisatay oo Ilaahay uu kaaga xarimay inuu Ilaahay fadligiisa wax kugu siiyo. Maxaa yeelay Ilaahay qof fadligeeda qof kuma deeqa, Ilaahay fadligiisa ayuu wax ku deeqaa." Ninkii marka wuxuu isku helay maalin kasta wuxuu heli jiray digaaga duban iyo 10 dirham, yacni 10kii beri 100 dirham iyo wuxuu cuno digaaga duban ayuu maalin kasta haysan jiray, halka kii kale uu 10 dirham kaliya heli jiray, wax uu cunana uusan heli jirin. Haddaba sheekada waxaad ka faa'iiday ayaan rabaa qaybta commentiga inaad noogu faa'iidaysid. Waana idin baryayaa, Ilahay dartii baan kaga codsanayaa inaad subscribe ii saartiin channelka, videogan ii like garaysaan. Yacni idinka ayaan waxaan ku ahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta cusub iigu soo biiraysa waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabteydii hore idila joogta ila joogtana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa in kaga mahad celinaya.